Waa meeshii inan iyo inan kursi ku wada fadhiista Somaliland ugu horreysay.
Markuu magaalada ina Afmadoobe la yidhaaho jooga, dariiqa Ceerigaabo wuxuu leexanayaa bidix.
Dila waa meel qaaliya horta, waxay u koonaysaa oy beri u xigtaa gobolka Awdal.
Wuxuu marayaa Waridaad, wuxuu marayaa Gar Adag, wuxuu marayaa Fadhigaab, wuxuu marayaa Ceel Afweyn, wuxuu marayaa Kalshiikh.
Meeshii harka lahayd Dila haddaad maqasho waa meeshii harka badnayd. Dila maaha meeshu, waa Dila.
Waxau gelayaa Ceerigaabo.
Dila markaa waxa weeyaan meeshii harka badnayd weeyaan, ee naxariista badnayd. Geedaha waaweyna harka ay sheegaysaa iyo meelaha lagu raaxaystay leedahay. Waa doox weyn oo lagu raaxaysto oo daaqa iyo beeruhu aad uga baxaan.
Ceerigaabo markaa dee laamiga ka shisheeyaa ma jiro, halkaasuu kasoo aad ka soo noqonaysaa.
Xaggaa waxaa ka xiga gobolka Gabiley baa ka xiga. Koonfur waxaa ugu toosan magaalada la yidhaha Wajaale. Waqooyi waxaa ugu toosan meel Geed Qurux la yidhaha ilaa Seemaal ayaa saa ka xigta. Galbeed waxaa ka xiga maxay ahayd Boorama.
Marka aad doonayso inaad tagto Caynaba iyo Oog, waxaad ka leexan dariiqii aad ka leexatay markaad maraysay ina Afmadooba, dariiqaad ka leexataad toos u maraysaa.
Dadka meesha degaa waa dad ilbaxa, waa dad aan calool xumo lahayn, waa dad maaragta dadka aad u jecel. Nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dhammaan mu'miniintu waa wada walaale, cid walba waa jecelle markaa.
Oo aadaya shalaya Caynaba iyo Oog.
Meesha waa meel in badan baa la deganaa walaal, in badan, in badan badan baa la deganaa. Waxa weeyaan marka waa meesha iyada iyo Jaaraa Horto waxay meelihii dhulkan ugu da'da weynaa. Magaalada Boorama la yidhaha Jaaraa Hortoo guurtay weeyaan.
Halkan aan joogo waxaa la yidhaha Dila, degmada Dilaa la yidhaahaa. Waa guri barwaaqo, waa guri nabadeed, nin nasiib laa hela.
Anigu kolley waxaan ku dhashay meel Arabsi la yidhaha. Arabsi aan ku dhashay, meel qaali ah oon aad u jecelahay weliba, oo magaalada Gabiley ka shay si Hargeysa Gabiley u dhacayso beeralaya.
Nin nasiib leh baa hela. Ilaahu dadkao dhan ha naga barin, way nagu celinaya.
Qurba joogta reer Dilaad ee joogta maaragtay ee Dila u dhalatay waxaan dhahlaa: war waan idin dhaliilaaye, Dila dib u soo eego, Dilaha la dhiso.
Waxaan leeyahay barwaaqaanu ku jirnaa, beerii baa noo baxay, loodii baa noo dhashay, nabadgelyaanu ku jirnaa. Dadku laamigu seexdaa hadduu doono, ka intaasuu iska seexdaa, wax dhibaa ma jiraan. Ilaahay ciddii dhibaata ku jirta ha ka saaro.
Dadkoo badowa ayaa wuxuu keenay raadiyo weyn oo kii looxaanta ka samaysnaan jiray, badiiradii calankii halkaasuu ku taagay Ingiriiska. Markaasaa dadkoo dhami daawo jira. Bal ninkaa hadlayaa la doondoonayo, hareeraha laga mari jiray, loox buu ku looxan hadlaya ayaa lagu wareegeysan jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan kasoo dhaqaaqayaa hadda Boorama, waa 8:30. Waxaan ku habsaamay hurdada saaxiibayaal. Marka waxaan rabaa in safarkeennan hadda aan bilaabayno oo noqon doono furihii ama hordhacii safarkeena aan ku tegayna Ceergaabo ilaa Boorama ilaa Ceergaabo. Haddaba muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore, wuxuu uga duwan yahay macluumaad inta aan awoodno ayaan idin siin doonaa insha Allahu tacaala, maadaama soo socodkeena aan soo soconay iminka ayuun baynu bartan ka dhaqaaqnay. Isla markaana waxaan rajeynayaa in aad dhammaantiinba aad ka heli doontaan. Waa kan gaadhigaygii, faraskayga caddaa, Senge, Senge la Senge waa kan. Iminkaan dhaqaaqaynaa, la socod wanaagsan. Waxaan usii baxaynaa xagga iyo Hargeysa. Waxaa laga yaabaa saddex laba meelood inaan waqti kusii qaadano, isla markaana aan idiin sii duubo meelaha qaarkood. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dhe saaxiib. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqatana, subscribe tahay ilaawin, like inoo saar videoga, asxaabtaada la wadaag, fikirkaagana xagga hoose ku qor. Aad baad umahadsan tahay. Waa magaalada Boorama aad way soo dan weyday. Ilaa iyo waxaan joogay wax usbuuc ku dhow, dhowr cishaan joogay, wallah wax badan kamaan duubin. Haddana waxa weeyaan magaalo inta faraha badan la aad sodhansid sii joog. يا سلام يا سلام. مريم صاحبي. Idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Waa aniga Caalan Channel daawansana, waa Caalin Abyan. Saaxiibayaal, sidaas sadarkiiseen aan uga soo baxnay Boorama ayaa inaga sala. Waxaan bilaabaynaa safarkeenii dheeraa aan Hargeysa uga yimi.
Halkan waxaan u imi inaan bartan ka bilaabo, isla markaana wuxuu noqon doonaa safarkeenani halkan laga bilaabo Boorama ilaa iyo Ceergaabo. Safarka markaan kaa dhammayno, insha Allahu tacaala, waxaynu samayn doonaa safar labaad oo kan ka dheer ama ka dhib badan. Haddaba safarkan haddii aad bilowgii soo xidhantayba, waxaan ku leenahay halkan laga bilaabo ilaa iyo safarkeena labaad la socod wanaagsan. Haddii aad ku cusubtay channelkeena, saaxiib, subscribe dhe, asxaabtaada la wadaag, fikirkaagana xagus noogu reeb. Haddii aad hore u joogtayna, waxaad noo sheegtaa halkeebaad jeclaan lahayd in aynu mooto ku tagno safarkan Ceergaabo markaan soo dhammayno. Goobaha aan si mari doonana, wixii taariikheed ka hayso, Instagramka, Facebooka, TikToka, waxaas dhan baad igala soo wadaagi karaysaan. Haddii la dhahdo safarka saas noogu bilaabmay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa leebadan cusub magaalada ilaa iyo kantaroolka waa lasku xidhay magaaladan, deedna kantaroolka kasii baxayna insha Allah. La socod wanaagsan, haya bina. Soo dhaafaa ya.
Maasha cashuurteedana keeno. Maasha waa la cashuuray. Ma cashuura sugisay.
Saaxiib yaal, aad waa mahadsantihiin. Hadda ayaan kasoo baxnay controlka, islamarkaana waxaan bilaabi doonaa safarkeena saan horeed ku sheegay. Waxaan aada usii jeclaysanay halkan oo kale waxay ahayd in aan idin duubo muuqaal sare. Haddana maadaama oo aanan weli mootada maxay aanan 100% weli gacanteeda ku fadhiisin, waxaan rabaa in safarka qeybaha dambe insha Allahu tacaala daroonta aad kaga bogan doontaan iyo muuqaalo kale oo aada u qurux badanba. Halkaan marayno meel qurux badan waxa weyaan jaamacadihii qaybo kamid a, islamarkaa waxa weyaan deerar waaweyn oo aada u qurux badan, goobo qurux badan laga sameeyey. Waxaa saas oo kale aan jeclaysanayaa in insha Allahu tacaala aynu meel kastoo aynu tagnaba kasoo gudbin doono xog wanaagsan, islamarkaana wax badan raadin doono. Keliya ta mootada un wadi mayno, waxaan doonaynaa in aynu dhulka ku barano mootadeenan insha Allahu tacaala. Saas oo kalena aynu qorro taariikhda aynu qorayno, qofka duubaya iyo qofka daawanaya iyo ka sheergaraynaya iyo ka comments ka dhiibanaya iyo ka xog inaga qaldantay ama aynu weynay saxaya ama ka kusoo kordhinaya, intuba waxaad ka mid tihiin dadka taariikhdan qoraya. Waxaa kaloo ay dhan kale ka tilmaamaysaa in dhulku nabad yahay, islamarkaana in aynu ku safrayno inakoo aynan cidina ilaalinaynin cidna. Markaan leeyahay cid aana ilaalinaynin, waxaan uga jeedaa dalka oo dhan markaad maraysid, eed habeenba meel is hooyanaysid, waxay tilmaamaysaa in aynu nabad joogno. Islamarkaana waxaan rabaa in aad la socotaan qeybeeda kale, gawaadhida ay dhaafaysa ama dee bajaaj noqoto, haddii gaari weyn noqoto, waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan waxyaabo aanu leenahay inaan tusino inaan qoyar ka socono. Laakiin xawaaraha aan yaro kordhiyey si aan muuqaalka markiiba hore uga baxno, oo islamarkaana waddadiina sii daawano, islamarkaana aynu qunyar maxayday iska sii socono haddoo la dhahdo. Islamarkaa waxaan uga jeedaa in muuqaalkan kusoo celiyo, in muuqaalka aan soo koobo, halkii aad daawan lahaydeen 20 daqiiqo aan 2-3 daqiiqeed kusoo koobo. Xawaarihii baan kordhiyey muuqaalka. Ina mariya saaxiib, haya bina. Tulli Guulada xagga Etoobiya. Tulli baan soo gaaray saaxiibayaal. Hore u dhaafi waddada, hore u soo dhaafi. Taayira friid ee adhiga wadda, taayira friid ee adhiga wadda. Ina mariya, ina mariya saaxiibayaal. Betri loo boqoraya miya? Waddadu dhex taagan quraanjaa laga ka cunaysa, cagee bay ka cunaysaa quraanja, quraanjadaasaa laga ka cunaysa. Waan ka daadinaya, waxaan dareemay. Saaxiib yaal, qodxihii waan ka saari kari waayey diinkan. Waxaan doonayaa inaan ka saaroon caawiyo. Quraanjaa ka buuxda, markaa qori yar ama qodax yar baan kaga saaraynaa. Cagii la soo bixi waayey, bal bisee uga saari lahaydeen? Wax lagu buufiyana ma hayo. Midda labaad, dhulka gebiisa quraanjaa ka buuxda, isagay eryanaysaa, bale waa kana, bale ururaysaa, bale watane isagay raadinaysaa. Nima sii qaada, meel kale ma geeya. Tulli Hargeysa 83 kilomitir bay soo jiraan. Kale waxaan joogaa imika Tulli, waxaan sii gaari doonaa insha Allah, hore soconayna mariya.
Magaceed magaalada Tulli maxaa loogu bixiyey?
Tuuladan waxaa la yidhahdaa Tulli. Saas oo kale waa markii koowaad ee aan maqlo Tulli Cagaaran. Waxaan maqli jiray uun Tulli. Waxaan doorbiday in aan ku hakado islamarkaana idinka duubo muuqaal yar oo kooban, walow aan doorbiday xilliga aan soo maray inaan odayaasha wareysto, islamarkaana aan taariikhda ay leedahay iyo waxay ku fiican tahay iyo waxay caanka ku tahay aan ka soo qabto. Laakiin waxaa suurtagal noqon weyday xilliga aan soo maray oo goor dheer ahayd. Dad odayaasha may joogin meesha, waxaa joogay dhalinyar iskuullada kasoo rawaxday iyo saasoo kale ayaguna dad aan aqoon badan u lahayn deegaanka intii aan la kulmay. Haddaba Tulli waxay kasoo xigtaa dhanka bari magaalada Boorama 20 ilaa 25 kilomitir, islamarkaana waxay u jirtaa Dila wax yaroo aan badnayn. Dhanka koonfureed waxaa ka xigta tuulo beri dhaweyta aan kasoo duubay muuqaalo oo la idhaahdo Lamoodiyo areadaas, islamarkaana ayada laftigeedu waxa weeyaan tuulo aan yarayn sida marka loo eego aan yarayn, islamarkaana waxaa ku yaala dugsi hoose dhexe, waxaa saasoo kale ku yaala goobo ganacsi oo aan badnayn, dukaamo iyo maqaaxiyo hadday noqoto. Waxa weeyaan deegaan u badan xoolo dhaqata beeraley, walow ay ku taallo meel buur ah oo xagga sare buurta dusheeda buur adaadi ah, islamarkaana xilliga barwaaqada ay tahay meel cagaaran oo halka magacu uga baxay Tulli Cagaaran. Waana markii koowaad ee aan maqlo in la idhaahdo tuuladan yar Tulli Cagaaran. Waxa aan soo marayay muddo fara badan halkan, markastoo aan Boorama tago halkan baan sii maraa, laakiin markii aan xasuustay ugu horreysay waxay ahayd masaajidka yar ee aan soo dhaafnay imaka, mar aan ku tukaday salaadii subax anigoo ka imi xilliyadii suxuurtii magaalada Boorama, halkaasi oo aan usoo shaqo tegayay magaalada Hargeysa. Muddo sii horreysay bay ahayd, taarikh ahaan 2021 mise way ka horreysay 21. Saasoo kalena waxa weyaan goob aan aada uga helay mar ay barwaaqo ahayd oo sii horreysay oon halkan marayay, muuqaal aan ka duubay waxay ahayd in aan soo geliyay laakiin.
Saaxiibayaal, waxaan soo socda, waxaan soo gaadhay Dila. Dila waxaa laga sheegay in lagu bixiyey magaca nin Carab oo mar soo maray baa yidhi geeda gobahoo ku yaalla dooxa dhexdiisa ayuu yidhi dil buu leeyahay. Saas awgeed qolada waxay dhahdaan maxayday si kale ugu baxay, laakiin bal odayaasha sii weydiinana maanta ina mariya saaxiibayaal. Waa xagga ay Hargeysa iska warrama, soo loo fiicna? Alxamdulilah wallah. Soo loo fiicna, alxamdulilah. Kantaroolkaas waa kantaroolkii oday yaraa ila kaftamay maalintii dhaweyto ee lahaa bahalkaad wadataa miyaan u gaadho un ahayn, miyaan sida gabadhida loo joojinayo loo baadhayo lagu gaadhayn. Marka ina mariya saaxiibayaal, qoraxda maad ku jeedisa ku jeediyey waddada ka yaro jeediyey qoraxda maadaama xagga hayso dardaarana aynu ka gallay iyo komatiyo badan kamarada inaan yaray xaggayga in soo jeediyo anaa jecel, laakiin markaa cid soo kale soo jeediyo inaan idin warramaan jecele. Calaa kullin, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay Dila. Beri hore waxaan jeeday madilaa maxay dishaa baan dadka ku oran jiray maalintii doorka horan imi. Marka qol waxbay sheegtay muuqaalka hore maan daawo maalmahan, bal dib aan u daawan waxay sheegay macluumaadkii hore. Mariya insha Allah.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Anigoo ah Axmed Buraale, waxaan ka sheekaynayaa Ninkaa iga duubaya wax oo doonaya inuu bari tago, barina aan kala oqoonaan doonayana anu kala tilmaamo, wuxuu ka baxayaa markuu ka baxo magaalada Dila ee iminka uu nagala hadlayo, waxa uu ku beegan yahay Hargeysa. Hargeysa marka uu ka baxo wuxuu ku beegan yahay Berbera. Intaa laami buu marayaa. Berbere markuu ku baxo ka baxo wuxuu u baxayaa Burco. Ilaa Burco ilaa Berberena waa laami. Burcuu ka baxayaa ilaa Burco ilaa Ceerigaabo waa laami. Laakiin waxa aan ku toosinayaa, markuu magaalada ina Afmadoobe la yidhaaho jooga, dariiqa Ceerigaabo wuxuu leexanayaa bidix, dariiqa Laascanoodna wuxuu toos buu u soconayaa. Markaa Laascanood iyo iminka dhulkaa tegi maayo wuye, wuxuu doonayaa inuu tago Ceerigaabo. Ceerigaabo inuu tago wuxuu marayaa meesha la yidhaaho, markuu ka leexdo laamiga wuxuu marayaa Waridaad, wuxuu marayaa Gar Adag, wuxuu marayaa Fadhigaab, wuxuu marayaa Ceel Afweyn, wuxuu marayaa Kalshiikh, wuxuu marayaa meesha la yidhaaho, haddii Ilaahay idmo, meeshii ka sokaysay Ceerigaabo, Kalshiikh buu marayaa. Waxau gelayaa Ceerigaabo. Ceerigaabo markaa dee laamiga ka shisheeyaa ma jiro, halkaasuu ka soo aad ka soo noqonaysaa. Marka aad doonayso inaad tagto Caynaba iyo Oog, waxaad ka leexan dariiqii aad ka leexatay markaad maraysay ina Afmadooba, dariiqaad ka leexataad toos u maraysaa oo aadaya meesha la yahaa Caynaba iyo Oog. Halkaasood ka soo laabanaysaa, meeshii kalaad tegayso markaa adaa og, ilaa dhulka waa taqaanaa.
Waad nooga warran halkan aad joogto.
Halkan aan joogo waxaa la yidhaha Dila, degmada Dilaa la yidhaahaa. Waa guri barwaaqo, waa guri nabadeed. Nin nasiib laa hela, nin nasiib leh baa hela. Ilaahu dadkao dhan ha naga barin, way nagu celinayaan, way nagu celinayaane. Waxaan leeyahay barwaaqaanu ku jiraa, beerii baa noo baxay, loodii baa noo dhashay, nabadgelyaanu ku jiraa. Dadku laamigu seexdaa hadduu doono, ka intaasuu iska seexdaa, wax dhibaa ma jiraan. Ilaahay ciddii dhibaata ku jirta ha ka saaro ya oo sidayda ha ka dhigo. Ilaa Boorame ilaa Jabuuti marka aad tagto waa nabad, wax dhibaato ahi ma jiraan. Ilaahay dhulka kalena sidaasoo kale ha ka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Axmed Buraale Diiriye Magan balay.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cumar Barkhad Obsiye, waxaan joogaa magaalada Dila. Dila waa meel qaaliya horta, waxay u koonaysaa oy beri u xigtaa gobolka Awdal. Waa makaanka ama albaabka laga galo gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed magaceegu waxa weeyaan meeshii harka lahayd. Dila haddaad maqasho waa meeshii harka badnayd. Dila maaha meeshu, waa Dila. Dila markaa waxa weeyaan meeshii harka badnayd weeyaan, ee naxariista badnayd, geedaha waaweyna harka ay sheegaysaa iyo meelaha lagu raaxaystay leedahay. Waa doox weyn oo lagu raaxaysto oo daaqa iyo beeruhu aad uga baxaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maaragta annaga waxa hareeraha waxaa ka xiga, xaggaa waxaa ka xiga gobolka Gabiley baa ka xiga. Koonfur waxaa ugu toosan magaalada la yidhaha Wajaale. Waqooyi waxaa ugu toosan meel Geed Qurux la yidhaha ilaa Seemaal ayaa saa ka xigta. Galbeed waxaa ka xiga maxay ahayd Boorama. Galbeed oo koonfur xigta waxaa ka xigta gobolka la yidhaha maxay ahayd Awbare oo Tafari Bar ama Kililka Shanaad meesha la yidhahdo. Saa daraaddeed waa meel qaali ah. Dadkeeguna waa dad ilbaxa. Dadka meesha degaa waa dad ilbaxa, waa dad aan calool xumo lahayn, waa dad maaragta dadka aad u jecel. Nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dhammaan mu'miniintu waa wada walaale, cid walba waa jecelle. Markaa hadday yihiin abtiyaashayo, hadday yihiin reer tolkayo, hadday xigtada kale Soomaaliyeed ee tahay, waa meel aad loogu jecel, waa meel federaala. Dad badan oo kala gedisanan waa ku nool yihiin, inkastoo reera u badan tahay. Waa kaa, saasaan garanaynaa insha Allah.
Intee leeg baa la deganaa?
Meesha waa meel in badan baa la deganaa walaal, in badan, in badan badan baa la deganaa. Waxa weeyaan marka waa meesha iyada iyo Jaaraa Horto waxay meelihii dhulkan ugu da'da weynaa. Magaalada Boorama la yidhaha Jaaraa Horto oo guurtay weeyaan. Magaalada Jaaraa Horto yaa asalkeegii hore magaalo ahayd oo magaalada gobolkan dhulkan ugu weyneyd ahayd. Jaaraa Hortaa guurtay, markaa u guurtay Boorama. Tanna magaaladii labaad ba ahayd markaa. Marka waa meel aad u qadiimi ah, da'deedu aad bay weyntaa walaal. Taarikhaanta garanmaya muddadii jirtay, laakiin waa meel aad u da' weyn weli.
Adigu goormaad timi?
Anigu kolley waxaan ku dhashay meel Arabsi la yidhaah. Arabsi aan ku dhashay, meel qaali ah oon aad u jecelahay weliba, oo magaalada Gebile ka shay si Hargeysa Gebile u dhacay soo beeralaya ya oo ku dhasho halkaa aan deganaan jiray ahayd. Laakiin haddana halkan waxaan imiday Maaragtay, muddo aada u fog ayaan imid. Reer Jabuuti baan ahaa. Jabuutaan ayaan ka soo guuray reerkaygu markaa halkanoo degaan ahaan. Waxaan dee imika weli tacaarifu imika waxaynu ka dhignay baasha weli tacaawud baynu ka dhignay baasha qabyaaladda imika la sameey. Ilahay weli tacaarifu isku garta beeshu halkay u badnayd oo halkana oo aabana gurye kulahaa baa soo degay. Saasaa markaa imika in badan baa deganaya imika.
Jabuuti goorma kasoo wareegtay, soo guuray?
Jabuuti waxaan kasoo guuray 2000. 2000 baan kasoo wareegay. 1906 iyo maxaa ahayd 76kiina waan degay Jabuuti. Marka in badan Jabuuti ka shaqeyn ugu deganaa. Oka.
Aad baad mahadsan tahay.
Ayo.
Dadka aan Dila arkin maxaad leedahay ayaga?
Waxaan leeyahay, wallahi Dila waa meel qaali ah, daawada u soo hilooba. Waxaa kaloo leeyahay qurba joogta reer Dilaad ee joogta maaragtay ee Dila u dhalatay, waxaan dhahdaa war waan idin dhaliilaaye, Dila dib u soo eego, Dilaha la dhiso. Weyn magaalo weyn bay ahayd, dib u dhisna bay helin. Waxaan jecelahay in dib loo dhiso. Waxaan jecelahay in maaragtay nin kastoo u dhashay iyo ku kale oo danaynayaaba inuu meeshaas soo dhisaan jecelahay, insha Allahu tacaala.
Iskuulka iga
Iskuulkaygu waa iskuul qaali ah. Iskuulkaygaasi ha Sheekh Cumar Good waa secondary-ga. Waxaa ka daaweyn iskuul kale oo la yidhaha maxaa Ciga Bila la yidhaha oo dugsi hoose dhexa ah oo iskuullada Ingiriiska ogaa ah, oo iskuullada Ingiriiska ogaa waqtigii Ingiriisku jiraya, magaalada waqtigii Ingiriiska jiraysa maaha wax ciyaar. Waa meeshii inan iyo inan kursi ku wada fadhiista Somaliland ugu horreysay. Ha, meeshii ugu horreysay ee arday inan iyo inan lagu wada fadhiisto kursi gobolka Waqooyi Galbeed loola jiray, meeshii ugu horreysay weeye walaal. Ya, marka waa meel saas oo aad u qaaliya, insha Allahu tacaala. Adigana
Markii koowaade inan iyo inan Iskuul galaas wada
ay wada fadhiistaan galaas wada fadhiistaan ay galaan Waqooyi Galbeed oo dhan ama meesha imika Soomaali British Line oo dhan wixii loola jiray iyadaa kow ahayd. Ya, waa meel qaali, waa meel Waa dugsi hoose dhexe Ciga Bilaa la yidhaha.
Dugsiga hoose dhexe ka. Yaa loogu magac daray iskuulka?
Ciga Bilaa la yidhaha, odaygii eriyadaa bixiyey oo Ciga Bilaa la oran jiray, oday qaali ahaa. Ya, odayga magaaladan magaalaynteedana lahaayoo dadkoo badowa ayaa wuxuu keenay raadiyo weyn oo kii looxaanta ka samaysnaa jiray, badiiradii calankii halkaasuu ku taagay Ingiriiska markaa. Markaasaa dadkoo dhami daawo jira de, bal ninkaa hadlayaa la doondoonayo, hareeraha laga mari jiray, loox buu ku looxan hadlaya ayaa lagu wareegeysan jiray. Markaa nin aad u qaali ah oo ilbixii ugu horreeya ama Allah u naxariistay. Ya.
Iskuulkan secondary-ga waxa loogu magac daray?
Secondary waxaa lagu magacaabay sheekhaygii, sheekh albeledkii waddanka, Sheekh Cumar Good baa lagu magac daray oo nin qaali ahaa. Sheekh Cumar Good nin qaali ahaa, waa nin Jaamicat Al-Azhar ka soo qalijabiyey buu ahaa, dadkii waddankan caamka ku ahaa buu ahaa. Ya, ee cilmiga ahaa iyo aqoontaba loo daba fadhiisan jiray buu ahaa, isaga iyo Sheekh Cabdilaahi Deeriye iyo Allah naxariista dhammaantoodba. Waxay meeshani meesha culimada ugu weyneed. Geedaha garbeed aad arkayso 300 oo sheekh oo wada culimaa oo cilmiga dhiganaysaa jiri jirta waayo oo Sheekh Cumar Good u akhriyayo. Meel aad u qaali ahayd walaalo. Ya, adigana Allah ku barakeeyo, waan ku salaamaynaa. Qurba joogteeda waa salaamaynaa iyo inta meesha Dilaa danaynaysaba. War waxaan leenahay diladii loo soo eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, aad baad mahadsantihiin sida la socoteen muuqaalkeenii aan Dila kaga nimi. Waxaa noogu xigay soo socodkaygii hore oon deedna halkaasaan taaganahay tay Kalabaydh. Kalabaydh baynu hore socono insha Allahu tacaala. Waxaan doorbidayay inaan dhanka Wajaala u leexdo, laakiin maadaama goor kulul ay tahay toos baan iska socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan toos u tegi doonaa Gabiley. Muuqaalkeena xiga wuxuu noqon doonaa Gabiley. Waxaan doorbidayaa in aan idinka duubi doono muuqaalo fara badan ilaa intaan Hargeysa gaadhino, kadibna Ceergaaba aynu sii soconno. Asxaabta kale aan ogeyna gaadhsiiya, u sheergareeya, isla markaa cid kastoo danaysa safarkeenan aan ku tegayno Ceergaabo insha Allahu tacaala. Mooto aynu ka wadana, gaari ma saarin, mootoan saaranahay. Saas oo kalena waa challenge adag oo aan rabno inaynu dhammaanteen aan bal dhinac isla qabano hadduu Alla idhaahdo. Haddaba bal insha Allahu tacaala kulankeena kale wuxuu noqon doonaa marka aynu Gabiley tagno, Gabiley muuqaalada ka duubi doonaa. La socod wanaagsan. Aad baad mahadsantihiin. Videoga meel fog gaadhsiiya, asxaabtiina u sheergareeya. Muuqaalba muuqaal ka dambeeya kasi waa aragsanana mootada kaxaynteedu wuxuu la mid yahay markaan muuqaalada bilaabaynay oo kale. Idinkuna waxaan rajeynaya inaad nagu dhiirigelin doontaan. Like fara badan fara badan ma u baahnay. Like-ta bal aan tirino timaheenu intay la egyihiin in la eeg aanu ka dhex eegno hadduu la dhahdo ugu yaraan bal 5000 oo like hala gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan arki doonaa maxay gawaadhidii ugu socodka xumayd shirkadaha, welibana gaar ahaan kuwa ugu socodka xun leh ee markay ka hor yimaadeen, markaa daba yimaadeen ba labadaba aad yaabi doontaan baad la wadaagi doonaan. Marya saaxiib haye bina.